Mar labaadka waxaan halkan rabaa inaan ka hadlo arrimo xaalada dhowaanahan ka taagnaa deegaanada ama aagga kan aan kaga nool nahay adduunka. Marka koowaad waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, oo runtii hawl aada u wanaagsan ka qabtay gobolka Buuhoodle ama gobolka Cayn, ee fashiliyeyna dhagar laga soo abaabulay meelo kale oo la rabay dadkaa in dhibaato lagu geliyo. Isaga waan hambalyaynayaa, wafdiga la socday waan hambalyaynayaa. Dadka deegaanka gobolka Cayn, gaar ahaan labada degme ugu waaweyn, Buuhoodle iyo Widhwidh, iyaguna mowqifka ay qaateen ee dhibaatooyinka jira ay ka qaateen aad baan iyagana u bogaadinayaa. Qodobka labaad ee kale aan rabo inaan xoogaa ka idhaahdo waxa weeye beesha aan ka soo jeedo ee Dhulbahante iyo Somalilandnimada. Ee dad baa meelaha waxay la wareegaan Somalilandnimadu kama dhabaha beesha. Waxaan caddaynayaa, Burco raggii joogay baa joogay, nalaguma khasbin Somalilandnimada. Somalilandnimada sidii dadkii kale u rabeen baanu u rabnay ama si ka sii fog. Waxaa jirtay xasuuqii ugu xumaa oo ka dhacayay xilligaa Muqdisho iyo koonfurta oo si gaara u haystay beesha gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn degta. Taasi waxay xoojinaysay inaannu go'aankii la qaadanno dadka. Ta labaad, 1993, 1993kii, Boocame shir loo fadhiistay. Shirkaa Boocame loo fadhiistay waxaa lagaga hadlayay aayaha deegaankaas. Waa loo dhammaa. Waxaa markaa furnaa oo Boorame ka furnaa shir dib loogu abaabulayo Somaliland oo markaa kala daadatay. Waxaa kaloo iyaduna furnaa shir Addis Ababa ka furnaa oo markaa loogu abaabulayey Soomaaliya in dib loogu abaabulo. Dadkii joogay way joogeen. Waxa weeye dadkii halkaa joogay ee aayaha Dhulbahanti ka talinayey, laba ergaa nooga yimi, midna Addis Ababa, midna nooga yimi Boorame, oo labaduba leeyihiin waxaanu idiin wadnaa wanaagay ka soo qayb gala. Tii Addis Ababa ka timi ee Soomaali weyn ka hadlaysay, wallaahi baan loogu darsan ajandaha. Tii Boorame ajandaha lagu darsaday, 50 ergaa baa loo dirsaday, 10 khusuusidii maamulkii markaa la dhisaya, 10 culimo ah, 10 saraakiilah, 10 nin garbooda, 10 dhallinyaro ah, 50 ergey baa loo dirsaday. Cidinama khasbaynin markaasi Somaliland, annagaa markaa doonaynay. Puntlandna ma abuurnayn, wax kalena nagama gabaran, xor baanu ahayn. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Mire, darwiishkii weynaa oo ay Calidhuux iska soo horjeedeen xilligii Daraawiishta, wuxuu ku yidhi mar dambe isu gebiyayeen: "Markii aan dariiqada jirnaad nagu duqaynaysay, nama duufsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhaye, annagaaba diinka iyo sharciga daalib ku ahayn." Horta beeshani iyadaa Somaliland dooratay oo cid ku khasabtay ma jirto. Taana intaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad ee kalaan ka hadlaya waxa weeye xuduudda. Xuduudaha waynu ognahay oo dowladihii gumaysigaa ka tegey, oo taasi waa doodda Somaliland. Somaliland dooddeedu way caddaysay, xuduuddaasaanu ku soco annagu aaminsannahay aanu ku soconnaa. Tan Puntland dee adeer, beeluhu waxaan leenahay qabaa'ilku ma sameeyaan xuduud, xuduudana ma kala le qabaa'ilku. Waad ogeydeen oo dhowaan dadkii ka yimi Galmudug ayaa Buuhoodle, Kala Baydh, Burco joogay. Dadkii ka tegey Burco ayaa joogay Calowla. Xuduudo qabaa'ilku male, loomana sameeyo qabaa'ilka xuduudo. Puntlandna dowlad xuduuda samayn karta, xitaa gobol lagu samayn karto, dee dowlad sharciga maaha, dowlad dhexaa samayn karta xuduudda. Waxaan iyadana sheegayaa dowladihii u kala dambeeyey Soomaaliya, ama tii rayidka ahayd ha ahaato ama dowladdii militariga ahayd ha ahaatee, iyaduna sidoodii ayay ku ilaalisay oo xuduuddaa may khashkhashin. Mar baa xoogaa dowladdii kacaanku ay gobolka Nugaal markii la abuurayay baa Laascaanood xaggaa lagu daray, xilli yar kadibba waa la saxay. Marka xuduudda doodda Somaliland xuduuddeedu waa taa. Dood qabiil ma garab iman karto ee dood kale oo taasi waa dood jaban baan leeyahay. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeye maamulka Cabdiweli. Maamulka Cabdiweli dhibaatuu ku yahay ummadda oo dhan, maaha Somaliland keliya, dowladda federaalkaa buu ku yahay. Farmaajo iyo dowladdiisu isagay ka shaqayn laayihiin. Somaliland isagaa dhibaato ku ah. Waxaanu ognahay maamulkii Khaatumo ee Dhulbahanta dhistay isagaa dhabar jebiyey, isaga iyo maamulkiisaa dhabar jebiyey. Muxuu ahaa maanta markaa iguma beerlaxawsan karo Harti iyo waxaa kuma beerlaxawsan karo. Dhibaato aan waddanka hayn maamulkaas, maamulkaa dhibaato aan ahayn waddanka ma taallo. Dowladdii federaalka anugu Faroole nima waxbaba arrinta Tukaraqeed Faroole anugu ku eedayn maayo, Cabdiweli baa ku eedaysan, dad baa halkan kaga eedeeday, anugu ku eedayn maayo Cabdiweli. Xitaa Faroole Maalintii dagaalku dhacayay xasaradiisu u joogay Baydhabo. Taana waxaan leeyahay, war dadka reer Puntlandow, odaygii caqliga u saaxiibka ahaa ee Faroole ee ummadda caqliga iyo siyaasadda ku kala waday ku soo celiya booskiisii, waad ku gafteeni. Qodobka kale aan ka hadlayaa waxa weeye Somaliland dad jooga oo iyaguna durbaankaa qabiilka ee dhinacaa laga tumayo iyaguna halkan ka tuma. Dagaalka halkaa ka socdaa maaha dagaal qabiil. Somalilandna qabiil la dagaalami mayso, qabiilla kula dagaalami mayso, Daaroodna la dagaalami mayso. Waxaan leeyahay ka daaya dadka noocaa, qoladaasaad caawinaysaane ka daaya baan leeyahay. Dadka halkan ka hadhadlaya ee u bixinaya dagaalka Daarood baa dagaalamaya iyo war Daarood dagaalamaya ma jiro, annagaa Daarooda. Waxa weeye dagaalkaasi waxa weeye waa dagaalkaa Puntland soo duushay, waxa weeye waa dagaalkaa siyaasadeed. Halkaasaan iyadana dhigaya. Gebagabada waxaan leeyahay, innagu waddankaynu joognaa. Cabdiweli iyo ninka la yidhaahdo Cabdixakiim oo saaxiibkaya, carruurtoodii iyo wiilashoodii waxay joogaan Maraykan oo biirka ku cabbaan. Carruur dad kaley rabaan inay ku khamaaraan. Dadka Dhulbahante waxaan leeyahay, carruurtiinna yaan laydinkaga khamaarin. Nin carruurtiisii meel geystay yaan laydinkaga khamaarin baan leeyahay. Intaasaan kusoo koobayaa maanta. Ramadaan kariimna waan leeyahay dadka. Ilaahayna dhibaataha inaga joojiyo, dagaalkaana Allaha naga qaboojiyo, dadka shidayana Allaha soo hadeeya baanu leenahay, oo xagga wanaagga Allaha u soo hadeeyey.